Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo shalay xukuumadda Muuse Biixi ku dhaliilay inaan gobolada Togdheer iyo gobolada kale ee bariga aanay gaadhsiin wax qalab ah oo lagaga hortago faafitaanka xanuunka safmarka ee coronavirus, ayaa maanta sheegay in xukuumaddu baaqi uu shalay u diray ay maanta kasoo jawaabeen, islamarkaana ay xukuumaddu maanta u dirtay qalab caafimaad oo lagula dagaalamayo xanuunka coronavirus. Waana kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa la socoteen shalayto inaan anigoo ku sugan Burco, wasaaradda caafimaadka, oo dhalinyaro mutawadiciina oo urura ay nagu wareejiyeen qalab ay ugu talagaleen in la iskaga ilaaliyo ka hortagga maaragtay xanuunka coronaviruska. Ilaahay haynaga haye. Waxaan baaq u diray madaxweynaha iyo dowladda inay mucaawimooyinka imanaya ay maaragtay wixii aanu gobol ahaan ama gobollada barigu ay leeyihiin inay na soo gaarsiiyaan. Runtii waxaan u mahadnaqayaa in baaqii shalay, iyadoonay ka soo wareegin maalinin, in baaqii madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka iyo guddida coronaviruska iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka ay ka soo jawaabeen, oo isla isuduwi wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aada Casiir, uu Hargeysa iminkana ku sugan, uu la wareegay agab fara badan lagu wareejiyey oo runtii aad u fara badan oo gobolka Togdheer uu leeyahay, oo gawaadhidii iminka lagu raraa ay baxeen. Runtii alaabtaas waa alaab fara badan, nooc walba leh. Waa uga mahadnaqaynaa runtii mar labaad madaxweynaha iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo guddidaba. Waxaanan rajaynaynaa in wixii dambana qaybta ay leeyihiin gobolka Togdheer iyo gobollada bariguba in la gaarsiin doono, waayo dee waxaanu ka cabayna wuxuu baahayd inaan gobolka Togdheer iyo gobollada bariba inaan si fiican wax loo soo gaarsiin. Baaqaygii shalayna wuxuu ahaa, muu ahayn baaq runtii, wuxuu ahaa baaq aan u hadlayo ummaddayda iyo shacabkayga oo aano la dareena bulshada, hadday tahay bahda caafimaadka ee gobolka iyo hadday tahayba bulshada gobolka Togdheer iyo gobollada bariba, oo anoo ka baqaya xanuunkan aynu ognahay Xamar yaalla, Jabuuti yaalla, Etoobiya yaalla, inaanu ka maqnayn dalkeenna iyo gobolka Togdheer iyo gobollada bariba. Cabsi aan qabo ayaan alaabtan ayaan baaqan usoo jeedinayay.